Habeen dhexdaasa meeshan waxaan ku arkay qiso maaragta aad runtii aniga cajabisa. Qosol bay ahayd, laakiin haddana murti aadin way ku duubnayd runtii. Qisadan wiilka ka sheekeynaya saaxiibkay ku dhacday. Wiilkani gabadh buu la sheekeysan jiray. Gabadha ma habeen kasta markuu sheekeynayo, habeenba dhan buu inanta ula kacaa, habeen bari buu la kacaa, habeen koonfur buu la kacaa, habeen waqooyi buu la kacaa, haddana galbeed buu la kacaa. Inantana waxay samaysay, ninkan way iska miisaamaysaa, waxay eegaysaa in maaragtay inuu de qof iyadoo qalban yahay ama qof ay soo jaad qaadi karaan uu yahay, ma garanaysaa? Dabeedna habeen walba waxay ka sheekaystaan bay meel ku qortaa, dhakab caaway qortaa, habeen dambe qortaa, kulli wax walbay qortaa, ma garatay? Dabeedna marka inantii maalin kasta ay ka qorta wuxuu sheekeynaya, aragtay ninkan inuu dhanba u wada soconba, uu habeenba dhan u jeedo oo maalinba meel isku qaadaya, kanaan waxaanaan jecelahay, waxaanaan sameeya, waxaan baan doonaya, xagga manu socda bababa. Inanku inanta wuu jeclaa, ma garanaysaa? Dabeedna wuxuu ka fikirin suu iskaga dhaadhicin lahaa, kamuu fikirinba bal isku day inantanaad baratid, iyadna ha ku barato, ma garanaysaa? Iyadna ninkani miisaan buu saarnaa, ma garanaysaa? Oo iska baranaysa, is leedahay ninkan bal eeg inuu yahay qof aad isla jaan qaadi karaysaan, ma garanaysaa? Dabeedna markaa wax walba way qoraysaa, dhac dhac dhac, way iska eegaysaa qofka inuu yahay qof maaragtay nolol la qaybsan karta, ma garanaysaa? Isagiina kamuu fikirin ba ha ku barato, adiguna iyada baro, balse wuxuu ka fikirun iska dhaadhici, ma garatay? Waxaan yacnihii sheekadani kutusaysaa khatartay leedahay markaad is ilowdid ba qofka adigu aad tahay, amba aanad ka fikirinba qofkan inaad iska eegtid. Qofka siduu doonaba ha kuu cajabiyo, laakiin waxaa muhiim inaad qofkan iska eegtid, qofkana aad u ogolaatid adigina iska kaa eego, siduu qofka runta adu tahay kuu ogaada, ma garanaysaa? Haddaad maalinba waxaan jirnaba qof aan ahayn uga sheekaysid, hadhow xitaa qofkii haddaad isguursataan isma fahmaysaan, waayo qofkaa tahayba maa tusinba. Habeenba sheeko riwaayada maad udhisaysa, habeenba film baad qofka daawadsiinaysa oo la caawana waa kaas, caawana kan daawo, habeen dambe kan daawo, habeen ka saddexaad kan daawo, ma garatay? Qofkaa tahayba qofka muu arkinba, ma garatay? Marka qofku inuu adiga muuqiisa ku cajabiyo amba adiga dushaa uu kaa qanciyo muhiim ma ahan. Waxaa muhiima qofka gudihiisa inaad baratid iyo qofkan wuxuu xiiseeyo, qofkan muxuu jecel yahay, qofkan nolosha muxuu ka rabaa, xaguu socdaa, qofkan ma isla jaan qaadi karayna, ma garata? Aduu calaa kulli xaal, inantii markay ninkii ka fajacday, ay dhowr habeen maaragtay inantii ay dee buuggii qortay, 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 ay haddana habeenkii daba soo fadhiisay ninkii oo tiri: "Walaalo, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Walaal, waxaan dareemayaa inaad dhowr shakhsiyadood leedahay." Ka sheekee. Ninkiiba waali bay qortay. Ka waran? Yacni markuu de habeenba wax ka sheekay, waxay tiri: "Ninkani maba aha de qof keliya isla socda, malaha waa dhowr shakhsiyadood. Waa maxay habeenba wuxuu rabaa? Waa maxay habeenba wuxuu jecel yahay?" Ma garatay? Marka aduu sheekadan murtadeedu waxa weeyaan, waxaad leedahay dhegeyso, intaanad odhanna ka fikir, isku dayna qofkan aad u sheekeynayso inuu adiga ku barto, adiguna qofka aad baratid. Khayr baa isugu dhammaantiin.